Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. In badan baan idin idhi waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Caawase waxaan idin leeyahay waa barnaamijkiiyo malaha aanu kusoo marti qaadnay jacaylkiioo guuraya. Dabcan waa fanaanad cod macaan, heeso tiro badan qaada, Farxiya Maxamuud Cilmi. Waxaase dadku ay u yaqaanaan oo ay ku magac dheer tahay Farxiya Rasta. Araggeedunbaad aragtay, aqoon baa isugu kiin laaban. Inta barnaamijku socdo ayaan si fiican idiin bari doonaa. Ugu horreyn aan idhaahdo kusoo dhawo.
Thank you.
Aad baa u mahadsan tahay. Farxiya waxaa iyadu degan tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, hase yeeshe waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu kula kulannay magaalada Hargeysa, stuudiyahan aanu kusoo marti qaadnay. Aadna waan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee markaasi ay noo soo aqbashay inaanu barnaamijkan kusoo marti qaadno. Inta barnaamijku caawa socdo waxaan idiin ballan qaadaya, dabcan wuxuu xambaarsan yahay heese keliya maaha, muusigna maaha, erayada iyo laxanka keliyana maaha, wax aada iyo aada u cajiiba qisa caawa barnaamijka ku lamaan. Waanigeedin idhi aragtideedunbaad aragtay, aqoon baa idinku laaban. Talow ma isleedahay dee miyaan idinka hor dhacaa mise sidaan u wadun baan sheekadoo guuraysa Fadxiyo ku wareejiya? Waxaase iga su-aala, ma isleedahay qof baa qof jecel 14 sano oo welina sugaya inaad haa tidhaahdo iyo inaad maya tidhahdo? Barnaamijkaan usoo noqonayaa ee mar kalean ku leeyahay kusoo dhawow. Bal waxaan jecelahay taarikh nololeedkaagii oo kooban, adiga taariikhdaada iyo bal bilowga fankaaga inaanu gudubno.
Anigu waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, gobolada dhexe, magaalo madaxdiisa Dhuusamareeb ayaan ku dhashay. Ilaa iyo dugsiga dhexe ayaan halkaa kusoo dhigtay. Waxaan ahaa ubixii ugu horreeyey oo laga aasaaso gobolka Galgaduud. Ubaxuna wuxuu ka aasaasmay aqalkeena. Aabbahay ayaa ubaxa, macalinka ubaxa kacaanka ahaa. Aniga iyo laba iga waaweyn baanu ku wada jirnay ubaxa. Marka adigu run ahaantii waan ku caqliyaystay ubaxa anoo ku jira.
Adoo dee markaa ku jiro fanku dee kuguma cusbe ee waad kusoo
Yaraantayda waan kusoo barbaaray.
Haye.
Family fanna waan ka dhashay. Laba gabdhood oo fanaaniinna waa ila dhasheen.
Haye.
Oo mid kooxda Iftin bay ahayd, Shukri Maxamed Cilmi la jecel ayaa la oran jiray.
Haye.
Midna waxay ahayd hobolada Waa Beri, Seynab Cabdulaahi ayaa la yihahdaa, Hindhiso, Allahu naxariista. Labaduba way dhinteen, naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Marka aniga iimay saamixin inaan ilaa iyo ubaxa qaranka heer degmo, heer gobol, ilaa iyo heer qaran ayaan ubaxi kasoo gaaray.
Haye.
Ilaa secondary schoolkaygii waxaan ahaa ubaxu markuu weynaado dhalinta ayuu noqdaa, barbaarta.
Waan gartay.
Ilaa intaas waan soo waday fanka. Fankuna dhiiggaygu ku jiraa oo qof fan baan iska ahaa, family fanna ka dhalatay.
Gartay.
Laakiin waxbarashadan jeclaayo, dhinaca waxbarashada. Macalin waxaa jiray fanaaniinta Iftin ahaa oo aad iyo aad qaali iigu ah, on halkan caawa aan ka xusaya. Waa Khaliif Cismaan Sayid Khaliifa oo ahaa fanaan ka mida fanaaniinta kooxda Iftin. Khaliif Cismaan waxbarashadayda ayuu igula talin jiray inaan fanka hal lug kula jiro, laakiin waxbarashada aan dhammaysto. Fanku hobby uu yahay laakiin profession uusan noqon.
Waan gartay.
Waxyaabo badan ayuu iga dhaadhicin jiray markaan yaraa. Marka Khaliif aad baan horta ugu mahadnaqayaa.
Waan gartay.
Sayid Khaliifa intaa keliya ma ahan, waxbarashadeydana wuxuu ku lahaa ilaa iyo heer jaamacad baan gaaray. Khaliif hadduuna tala isiin lahayn ilaa iyo jaamacad maan gaarin. Anigu jaamacadda anoo dhiganaya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gahiir anoo dhiganaya ayaa dagaaladii igu dhacay.
Gartay.
Marka maan dhamaysan, 3 sanaan dhigtay. Stillna waan jeclahay waxbarashada inaan sii wado. Fanka marka burburka ayaa ii saamaxay in aan sii wado.
Waan gartay. Haye.
Markii lasoo qaxay waxaan imid Etoobiya. Etoobiya markaan imid kooxda Durdur ayaan la shaqo bilaabay oo markaa Etoobiya joogtay. Ilaa iyo hadda Etoobiya sidii baan uga shaqeeyaa.
Sidii baad uga shaqaysaa?
Sidii baan uga shaqeeyaa.
Dabcan halkaasunbaa deetana fankaagu yahay oo aad ka heestaa.
Fankaygu ahaa Kooxda Durdur, Sahra Dawo, Cabdinuur Daljir, Maxamed Aadan Shamuuri, Maxamed Maxamuud Kooshin.
Kooxda Durdurna waa wada heesi jirteen? Waan gartay.
Fanaaniin badan ayaan wada joognay Addis Ababa.
Hadda markaa markay iyagu tageen Cabdinuur Daljir iyo Haye.
Iyagu markay tageen koox kaleeto ayaanu aasaasnay. Hadda waxaan la shaqeeyaa kooxda la yidhahdo Somali Band oo fanaaniin aad iyo aad ii ixtiraama ah jecel.
Waan gartay. Oo deetana halkaasaa ka heestaa.
Haa.
Waxaan filayaa Hargeysa weligaa maad arag?
Weligay ma arkin.
Waa markii kuugu horreysay. Haye.
Ah.
Meeshii ugu horreysay ee aad ku soo degtay iyo indhahaagu ee maxay qabteen?
Haa.
Waayo intaasoo sano waa markii kuugu horreysay aad aragto weligaa.
Waa markii iigu horreysay Hargeysa.
Haye.
Waxaana i keenay aniga asxaabtayda, taageerayaashayda fankayga aad u qiimeeya, abwaanadayda waa reer waqooyi, waa reer Hargeysa.
Waan gartay. Ha.
Marka taageerayaashayda ayaa igu gubaabiyey in aan Hargeysa bal mar soo arko oon barnaamij u qabto oon u tago. Marka maadaama aniga i jecel yihiin, aniguna waan jeclahay asxaabtayda. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waan gartay. Aad iyo aad baad Farxiya u mahadsan tahay. Intii aanan ku arag runtii qisadaada iyo adiga aragtidaada qisadaada iiga kaa soo horreysay.
Mhm. Ha.
Waxaan is oran jiray talow goorma ayaad la kulmi. Ee dhagahaygana waad ka badatay.
Mhm. Sax.
Daawadayaashana sidoo kale waxaan leeyahay dee idinkana bal hortiinaan keenayayo waad nala dhegaysan doontaan Farxiya iyo sababtaan isu odhan jiray goormaad la kulmi doontaa oo aad wareysan doontaa.
Thank you.
Kasokow inay fanaanad tahay, taariikh jacayl oo qoto dheer ayaa dhiiggeeda ku abuuran oo fanka ay ku leedahay dadka ay markaa la kulanto amba is arkaana ay si fiican qisadaasi markaa ay u garanayaan, idina aan jecele caawa inaad kaga bogataan. Mar kalean dhanka heesahaaga u soo noqonaya.
Mhm. Mhm.
Magaaladii Addis Ababaad iska degtay, halkiibaad weli degan tahay, heesahana aad ka bilowda.
Halkii baan Haa.
Heese aada u tiro badan baad leedahay oo jacaylo oo mid walbaabana qiso dhaba ay ku fadhido, mid midna aan rabo inaynu uga warano.
Mhm. Mhm. Sax.
Heesta ugu horeysan barnaamijka ku bilaabayo waxaa la yidhaahdaa Axdi.
Mhm. Mhm.
Bal heestaa waxaan jecelahay markaad qaado ee dadkuna ay si fiican inoola dhuuxaan inaynu u nimaadno qisadeeda iyo dee bal maxay tahay markaa heestu.
Mhm. Mhm.
Waxaan filayaa inaad erey erey u dhuuxi doontaan markaad dhegaysataan ee ay noo qaado Farxiya Rasta, kadibna heesta qisadeeda iyo dee jacaylkii 14-ka sano dhuuxeeda iyo dhiiggeedaba ku milna.
Laylahe cajiib, meel baad moodaa inay damqayso. Bini aadmi sababtii kolley ugama baxaye.
Dadku
Haybaal maro. Waxaad moodaa cid baad wax ugu sheegaysaa markaa la rabay in wax lagaa joojiyo. Aan usoo dhacdhaca qisadii. Heesoo ha aad qaado oo dhani qisooyin, qiso adiga ah unbay ku wada duugan yihiin.
Waa hal qiso.
Maxay ahayd heestan? Yaa kuu sameeyey? Bal maxayse ka hadlaysay?
Heestan waxaa sameeyey abwaan Cabdulaahi Nuur oo Cabdulaahi Guri ku magac dheer, haddana jooga waddanka Canada. Laxanka waxaa iskala sii Jacel Winkey, muusigana waxaa tumay Cabdalle Piano oo ah fanaaniinteena Somali Band, guddoomiyaha Somali Band.
Waan gartay.
Addis Ababa ayuu joogaa, isaga ayaa tumay.
Qof baa lagaa joojinayay markaa oo aad lahayd bini aadmi sababtii.
Qofka la iga joojinayo waxaa weeyaan, Nimco, dee qisada kamaan hadlin weli.
Haye, waan gartay.
Jacayl aan caadi ahayn ayaa isoo maray oo 14 years ah.
14 sano oo aad wax jeceshahay.
Haa.
Halkuu jacaylku ku bilaabmay?
Jacaylku wuxuu ku bilaabmay Etoobiya. Fanaan ayuu ahaa. Jacaylku wuu miro dhalay, waanu isguursanay. Awlaad ayaanu Ilaahayna siiyey. Waanu kala tagnay marka, wuxuu aaday, waanu kala dhoofnay. Isagu wuxuu aaday waddan shisheeye.
Waan gartay.
Aniguna waxaan ku noolaa Etoobiya. De wax dhinaciisa iska bedelay ma garanayo.
Idinkoo muddo markaa wada noolaa oo jacaylkiina intaad ka miro dhaliseen isguursaday baa isagu baxay.
Isagu baxay.
Sheegi mayno fanaanka magaciisa, laakiin waa fanaan caana ka mida fanaaniinta Soomaalida ee aadka loo yaqaano.
Nacam.
Wadamadaasi qurbaha Weliba gaar ahaan Maraykanka mise North America ayuu ku nool yahay.
ayuu ku nool yahay.
Magaciisa se sheegi mayno. Wuu kaa dhaqaaqay. Sidii uu kaaga dhaqaaqay xiriirkii maxaa miyaanu intii socon? Miyaydaan telefoonno isu dirin? Ileen dad isqaba ahaydeen. Maxaa jacaylkii halkaa gaarsiiyey?
Waanu isu diraynay.
Haye.
Adugu ilaa muddo sanada ayaan xiriir lahayn. Sanadka bacdina dee uu xaggiisa kusoo kordhay ma garanayo.
Waan gartay.
Wuu iska aamusay.
Dibba kuulamuu soo xiriirin?
Ilama soo hadlin.
Haye.
Waan raadiyaa, waan taleefon baan u diraa, dee akhbaar waan ka waayay.
Haye.
Sidii baan weli u sugayaa.
Markan imika heesta aad leedahay bilaa aadami sababtii kolley ugama baxaye.
Asagu Maadaama axdigii uu axdi ruuxa buriye, ballantii uu qaadiyo, beeneeyo wacadkii, nabsiga u bareero, baabi'iisa doonta.
Haye. Waan gartay.
Qofku hadduu dee axdi buriyo, dee kolley axdigaas marunbuu soo qabanayaa.
Waan gartay.
Dhinac isagaan kula hadlayaa, dhinacna bini aadanka ayaan kula hadlayaa oo ninkaa wuu kaa tala baxay, wuu kaa tashaday, ninkaa wuu kaa tegey, waktigaaga ha ku luminin.
Haye. Haye.
Dad badan oo yiri ayaa jiray.
Waan gartay.
Dhinacna dadkii baan ula hadlayaa, bini aadan sababtii kolley ugama baxaye, dadku haybaal maro. Anaa wax jecel, naf wax jecel baan ahay.
Kolley waa cajiib. Qalbiyo anigu waxaan idhaahdaa rag iyo dumar kuma xidhna, laakiin qalbiyada bini'aadamkay ku xidhan tahay.
Aad.
Waxay lagu odhanayaa gabadh baa axdiga ka baxda dumarkaa sidan, laakiin waxay kuu cadaynaysaa dee qalbiyada bini'aadamku inay tahay rag iyo dumar oo 14 sano dee Farxiya Rastaba ay sugayso. Waa tii la odhan jiray, hees ba ahayd, wax dhintaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa. In unbaad markaa rajo sugaysaay oo aad weli dhowraysaa. Heeso tiro badan baad leedahay. Heesahaaga midiba mid kama dhacdo. Abwaanada qudhooda iyaga kuu sameeya taariikhdaada si fiican bay dee qisadan jacaylka uga dharagsan yihiin.
Si fiican bay u hayaan.
Goormay kuugu darantay? Meeshii baad ku nooshahay aad dee jacaylka ku bilowday ee
Jacaylka gurigii aan jacaylka ku bilaabay oo isagu uu idejiyey ayaan still deganahay.
Hay, oo xusuus baad intaa dee ku nooshahay oo
Meeshun baa weli boga ku haya.
Aada weli naawilaysaa hees arrimaha ka hadlaysa iyo weliba weynu iyadana u tegi doonaa. Waxaan soo qabanayaa hees ka mid a heesahaaga, waxaa la yidhaahdaa Nafta.
Nafta waxaan xusuustaa.
Maxay tilmaamaysaa iyadu Nafta waxaan ku sasabaa?
Heestani waxaa weeyaan dhambaal aan isaga u dirayo.
Haye. Haye.
De qofkii haddii uu shaki galay, qofka horta wax haddii uu kugu haysto, Nimcay, waxaa fiican in la iska shaafiyo.
Aada iyo aad.
Waxaasaad samaysay, waxaasaan kaaga aamusay, waxaasaan dee aad dembigaasaad gashay. Qofka dembigiisa waa lagu qaadaa.
Waan gartay.
Laakiin qofkii without reason, reason la aan uusan jirinin oo qofkii uu ku dhahayna waxaasaad igu samaysay, dee shib uu isaga kaa yiri,
Haye.
Waan gartay.
Yaa wax jirana aadan ogeyn. De qofkii horta waxay kugu noqonaysaa dhimbil bay kugu noqonaysaa.
Aad iyo aad. Hahe.
Marka heestan waxaan isaga ugu sheegayaa, heestu horta abwaanka sameeyey waa abwaanka iskaayo baray aniga isaga oo isu kaaya keenay.
Haye.
Heesaanu u qabanaynay. Abwaanka sameeyey
Waan gartay.
Heeska waxaa la yidhahdaa Nafta Waxaan Ku Sasabaa.
Sax. Haye.
Abwaanka maalin ayuu xaafadda iigu yimid gurigayga, isagoo raba inuu ila sheekaysto oo dee waxyaabo dhinaca fanka aan ka wada hadallo.
Haye.
Meesha aan fadhino ayaa halkaasoo kale waxaa iisoo suran sawir weyn oo asaga ah.
Haye.
Abwaankii sheeku ii wadaa, aniguna sawirkii baan ku baxsanahay, aan ku maqanahay, waan eegayaa. Abwaanku wuu i darsay, wuu i eegay, indhahaygu meeshay ku maqan yihiin. Hoos buu heestan ka qoray: Nafta waxaan ku sasabaa, ku seexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayda.
Haye. Waan gartay.
Siduu ila hadlayaan u sanqadaa 9 jeer. Salka kama deganiyo saadaal ku nool baan sabaanaba ahaa. Samihii dhexdeenniyo wacadkeenni soo jiray maan sahashan aniguye, weli waa sidoodii. Ha sababi naftaydo waxaan sii ridnayniyo sahal yaanay kugu noqon oo ha igu sii dayn. Abwaanka heestii buu sameeyey. Markuu sii baxyay ayuu heestii agtayda dhigay. Heestan laxankeeda raadi buu yiri.
Haye.
Abwaanka Cabdirasaaq Siciid Aadan baa la yidhahdaa, Kule ayuu ku magac dheeryahay, reer Hargeysa.
Haye.
Heestii umaan raadinba laxan.
Haye.
Markuu abwaanku iga baxay anigaa sameeyey laxankii.
Haye. Gartay.
Markuu abwaanku iga baxay anigaa laxankiiba sameeyey.
Haha. Oo laxankii adaaba saaray.
5 minutes baan ku sameeyey.
Haye.
Xitaa waqtigu markii heesta dareenkayga ka sheekeynaysaa, wixii markuu wax dareena yahayna runtii waxba kuguma qaadanayso. Jaa dareenkii baa kugu jiraa, wixii waa danqan, waa dareemaysaa.
Aad iyo aad. Oo dee waa dee wixii baad dareemaysaa, waad noo inaad raadiso waqtiba kugu qaadan mayso.
Heesta isla habeenkii waaga iigu baryay, anigoo life ah oo aan seexan, xaafad fanaaniintu ay degan yihiinna waan deganaa, ayaan baxay.
Haye. Haye.
Waxaan u tegey fanaan kabaniista Cabdulaahi Nuur Xaydar, aan jaar ahayn.
Haye. Haye. Haye.
Cabdulaahi baan u tegey, asna isagoo siduu u soo jeeday. Cabdulaahi oo heestaanan laxan u sameeyey iga qabaan ere.
Haye.
Heestii meesha baanu ku tumay, iyadoo qaaci ah baanu tumay. Waxay ahayd 2002gii bay ahayd heesta markii la tumay.
Haye. Haye.
Waxaan soo saarayna waa hadda, waa adigu inta la maqlay waa labadan sano, adiga 2010 meelahaasay soo ayay soo shaacbaxday soo shaacbaxday.
Ayay soo baxday, laakiin waqtigaasay deetana heestu ah.
Waqtigaasay ahayd iyadoo qaaciya.
Haye.
Meel baan iska dhigay marka
Haye.
oo muusig macaan iyo waxbaan u raaraadinayay.
Haye.
Haddana heestii dee waan hayn waayey.
Waa dee diyaaro markaa waaba aad iyo aad runtii. Miyaan intaa dadkii idin ogaan leen xiriirkiinii iyo wixii oo dhan in labada qof ay sheekaystaan ay kala tagaan, dee waxaba ka siiyaa badan idinku dad isqabo oo nolol wadaagay baabad ahaydeen.
Ha ha ha.
Miyaan dadkii idin ogaa erge la dirin oo aan laga shaqayn mar kale in dee laysu keen keeno?
Wallaahi cid ka shaqaysa ma jirto, sababta bini aadamku sideedaba, siiba Soomaalideenu, jacaylka, waxa jacaylka la yidhaahdo qaarna ciyaar bay u maleeyaan, qaar waxay yidhahdaan waa kibir, qaar waxay ku tilmaamaan waxaan jirin.
Aad iyo aad. Ha.
Laakiin jacaylku waxaan u malaynayaa Soomaali badan baa dawadeeda inta la waayo u dhimatay oo dhintay oo la yiri
Garta iyadoo la dareensanay waan gartay.
cudurka haya inta la garan waayey qofka iyadoo la dareen jacaylkiina qarsaday.
Haye.
Laakiin anigu wax feelingkayga ma qarsan karo.
Deetana waa
Jacaylkayga anigu qof walba waan uga sheekeeyaa.
markii la ii sheegay horta, adiguna aad ii sheegtay, weliba fanaankaa si fiican u gartay baaban idhi oo talow heesihiisana waaban dhegaystaaye, hadduu dee godobta intaa leeg jacaylka ka galay ee maxay tahay? Laakiin waanan ka cudur daaranay inaana fanaanku sheegaynin magaciisa oo dee aanay markaasi akhlaaqdiisa xaafadda.
Sax.
Aan dib u nimaadno heestii Nafta oo aad noo qaadayso, weliba laxankana adigoo aad leedahay, dareenkii hadda aanu isla wada fahanay oo aad noo sheegtay. Dee aniga qudhaydu.
Muusigana waxaa tumaya Cabdalla Biano, guddoomiyahayga Soomaali Baan ayaa tumaya muusigana, heestii hore iyo heestaanba.
Haye. Waan gartay. Heesahan aad qaadaa, markaad heesaha sanoo kale u qaado, inuun jacaylka xanuunkiisa dee makaa yar.
Waan ooyaa, xitaa waan damqadaa, sibaan noqdaa.
Haye. Dee annagii baaba damqanay, maxaad waa run.
Waxaan qaadayda waa wax dhaba. Anigu heesaha heese maaragta la iska sameeye ma aha.
Haye.
Wixii wax aniga i khooseeye markay yihiin, dareenkeeduna waa igu jiraa oo waan sibaan noqdaa.
Hadda heestan ayaamihii ay cusbayd waan ooyi jiray.
Waan gartay.
Marka hadda laakiin xoogaa waa ooyinta way iga dawa.
Waa iga dhab. Aniga qudhaydu intaanan barnaamijka bilaabin ee aan Farxiyo sheekaysanaynay, waxaan islahaa asxaabtaydan ku uri sidaan u qaban karaa, waayo inuun qalbiga naxariisi ku jirta marka waxyaabaha qaar weliba iyadu ay kaaga sheekayso oohinta xajisan kari maysid. Waana tan heestii naftaan ku sasabaa, soo may ahayn?
Ha, salka kama deganiyo saadaal ku nool baan Sabanaba ahaa oo de weli waxaad leedahay rajadiibaa igu jirta.
Sabaanaba aha.
Waa tahay, aynu waxaad moodaaba in intaan kaala baxay dhankii fanka aan halkan qisada iyo jacaylkaba galo, aanan fankaagiba waxba aanan kaaba weydiinin. Dib baan ugu soo noqonayaa ee marba saan daawadayaasha u ballan qaaday heesahaaga marba mid baynu dul tegaynaa. Dhanka jacaylka inagoo ku jirna, 14 sano jacayl jiray, weliba dee Farxiyo ku abuuran dhiiggeeda iyo dhuuxeeda. Haddiiba aad ahaan lahayd adigu garsoore fadhin lahaa maxkamad oo aad aragto qof intuu axdi kaga baxo iska ilooba, talow xukun nooceeyaad ku xukumi lahayd?
Xabsi daa'im.
Oo dilkaaba la qaatay si aanu ugaba soo bixin weligii ayaad xabsida.
Haa, haa.
Waa tahay, wallahi Farxiya cajiib, waaba taan maxkamadda ee loo samey weliba adigana aan garsoore markaasi lagaa dhigin. Dhanka heesahaagan kusoo noqonaya.
Okay.
Fankaagu intaasiba aada heesaysayba magaalada Addis Ababa unbuu fankaagu yaalay. Hargeysa waa markii kuugu horeysay, meel kale ugamaad bixin.
Waa first time. Maya.
Dee ma halkii cishq jacaylku ku dhigay unbaad joogtay? Maxaad fanka u gaadhsiin weyday dhulalka kale ee Soomaalida markaa?
Asxaabtayda maadaama iyo taageerayaashooda ay ku badan yihiin, jacaylkaygana wax ka og ayaa Somaliland ku badan.
Haye. Waan gartay. Haye.
Marka asxaabtayda horta markay iga dhargaan ayaan gobolada kala tegaya.
Haye. Intaasoo iyaga unbaa deetana u tunta.
Haa.
Waxaan filayaa de markaa inaad dhakhtar jacaylba noqotay oo dadku ay kuu yimaadaan si ay qisadaada usoo doontaan.
Sax.
In badan baan aniga qudhaydu maqlay Farxiya Rasta, laakiin rasta markaan isiri dee gabadhna waan ho fahmayo, waxaan isiri horta waa timo dee sidaa un loo raameeyey, laakiin waxaan islahaa waa timo ay xiratay, isma lahayn waxaad arkaysaa aan kulana kaftamay iyadoo timaheedu sidan yihiin.
Okay.
Dadka qudhooduna waxaan u malaynayaa su-aalo badan markay xataa ku arkeen inay kaaga yimaadaan, oo anigu markaan saa ku arkaan isiri taabo oo bal hubi timahan inay timo yihiin.
Sax.
Waa gabadhii u horreysay ee Soomaaliyada ee aan arko. Ma lagugu idhahdaa adna sida?
Haa.
Haye.
Haa.
Intee leeg bay kugu qaadataan filaya dee sanado badan un inaad sidan tidhaahdo?
5 years ah, 5 sano.
Alla ilahay, cajiib, oo aad markaasan ula duuduubaysay. Waa tahay, raaxaysan waayo timihii rabloobu raamaystay awgaa hees baa dayadu baa yahay jacaylka qudhiisu ee mar baa loo raamaystaa. Waan kusoo noqonayaa heesta markan aan soo qabanaya, waa ii bishaaro.
Okay.
Yaa maxaa bishaaro markaa ku ah oo aad heestaasina?
Waa ii bishaaro araggiisa.
Haye, haddii aad aragto.
Haa.
Dadku waxay u arkaan un qofka qof xumeeyey, ileen jacayl iyo axdi muddo intaa leeg la isaga baxay waa xumayntii uun. Oo dadka qaar baabay saron lahaa araggiisa yaan la igu soo qaadin, laakiin adigu waad ka duwan tahay.
Nimco, sideedaba jacaylku dhab tahay ma dhammaado mana dhinto.
Haye. Gartay.
God hadduu galo xitaa qofku, jacaylku wuu kugu jiraa weli, dhiiggaaga wuu ku jiraa.
Haye.
Is-ilowsii, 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 laakiin kolley iyo kolley qofkaas ma ilaaweysid jacaylka dhabtaa.
Ha. Haye.
Laakiin anigu inuu xumaan ii geystayba uma maleeyo.
Oo haye.
Wax inuu igu sameeyey.
Waan gartay. Haddii uu imika si kedisa intuu taleefonku ugu soo diro uu kula waa anigii hebel ahaa intaasoo dhan, maxaad samayn lahayd?
Surprise. Waxaan u malaynaya inaan istaagga ka dhici lahaaba oon suuxi lahaa.
Kii waa weji nooceeyaad ku qaabili lahayd?
Weji aada u furan.
Haye.
Marka
Maasha Allah, de markaasoo faatixada uguma wada marno in Ilaahay soo celiyo oo mar kale markaa xiriirkii si wanaagsan u noqdo. Waa ii bishaaro araggiisu iyo yaa iskale markaa heesta ee kuu sameeyey?
Farax Diiriye. Heestan waxaa iskale wasiirka maaliyadda Jabuuti, Amare Cali Siciid.
Haye.
Laxankana waxaa iskale wiil fanaaniinteena ka mid ah, Axmed Haadi. Muusigana waxaa tumaya Maxamed Xaaji oo Somaliland Hargeysa lagu tumay.
Haye. Hargeysa lagu tumay intan markaa adiga ka timi?
Haa, haa, markaan imid baa la tumay.
Haye.
Markaa way cusub tahay heestu iyadana.
Anaan garan jacaylkii guuraya inaad tahay. Ee dee bal waa kaasi heestaasi muuqaalkeedana aad ku daawan doontaan Farxiya Rasta oo ay noo qaadaysana. Daawasho wanaagsan.